Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha qiimaha badan ee ku xiran YouTube channelkeena Cadow Tech. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Runaantii maalmahan YouTube channelkeena wax muuqaala ma aanan soo dhigin. Safar ayaan aaday iyo sidoo kale xanuuno ayaa iska jiro. Dhammaan inta xanuunsan Allaha caafiyo. Muuqaalkeena maanta waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo billboard farmashiyo. Sida loo sameeyo waxaan sameyn doonaa billboardkan hortiina ka muuqda ee aadka u quruxda badan. Waxaa iga soo codsaday saaxiib ka mid ah saaxiibada ku xiran YouTube channelkeena. Dhanka iyo WhatsAppkeyga ayuu igala soo xiriiray. Wuxuu dhahay: "Macalino, waxaad muuqaal ka soo samaysaa sida loo sameeyo billboard farmashi." Muuqaalkani waa muuqaalkiina dhammaantiina. Inta designerska waxaan idinka codsanayaa muuqaalkiina u kacdaan oo aad like saartaan si uu gaaro walaalo fara badan oo idinkoo kale ah. Ugu horeen waxaan soo furanaynaa applicationka PixelLab si aan u sameyno billboardka aad soo aragteen. Okay, applicationkeena ayaan soo furanay. Haddeer cancel ayaan iska dhihi doonaa oo wax weliba haddeer ayaan ka bilaabi doonaa zero, kadibna waxaan ka dhigi doonaa to hero. Mar weliba applicationka qaabkan ayuu kugu soo bixi doonaa. Haddeerna waxaan sameyn doonaa textigan ayaan iska delete gareyn doonaa si aan u bilaabno shaqadeena designka ah. Markaynu textiga iska delete gareyno, ugu horeyn waxaan sameyn doonaa qaybtani colorka ayaan imaanaynaa oo colorka ayaan iska saxi doonaa. Color white ama color cadaan ah ayaan soo xulani doonaa. Backgroundka oo billboardka mar weliba waa inuu ahaadaa colorka white-ka ah. Kadibna tick ayaan soo dhihi doonaa ama sax sidaa u taqaanaan. Waxaan bedeli doonaa haddeer cabirkaani. Cabirkaani ma rabno. Saddexdaa dhibcood ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa image size. Image size markaad timaado halkaani, widthka ah ama balaca sida loo yaqaano afka Soomaaliga, waxaad ka dhigi doontaa 11,338. Waxaad ka dhigaysaa 11338. Kadibna waxaad tegi doontaa qaybta iyo heightka ayaad imaanaysaa ama joogga sidaad u taqaanaanba. Kadibna waxaad ka dhigi doontaa 7559, 7559 ayaad ka dhigaysaa. Waa cabirada ugu fiican ee boor lagu sameeyo. Runaantii widthka ama balac waa 3 yacni mitir ah, heightkana waa yacni 2 mitir oo joogjoog ah. Sidoo kale 3 mitir oo balac ayuu noqon doonaa. Kadib markaynu cabirkaas sidaa u saxano, waxaan dhihi doonaa okay ayaynu dhehaynaa. Kadibna cabirkeena ayaa inoo soo furmaya ama inoo soo muuqanaya. Markuu sidaan inoogu soo baxo kadib, waxaan samayn doonaa wax weliba oo aan u baahannahay ayaan kusoo dari doonaa. Ugu horeyn sawiradan uu adeegsanayo designkani dhammaan waxaan soo dhigay Telegram channelkeena. Telegram channelka haddii aadan weli ku biirin, waxaad kaga biiri kartaa commentiga ugu horeeya, linkigaas ku dhufo. Kadibna waxaad heli doontaa sawirada ayagoo free ah, bilaa remove background ah, yacni aan wax background wadanin oo remove BG ah. Okay, ugu horeyn waxaan soo dooran doonaa calaamada plusta ah. Ugu horeyn waxaan kusoo darsan doonaa products ama yacni daawooyinka dhammaan ayaan halkan kusoo dari doonaa. Wixii magaca iyo sidoo kale shapes ah gadaal ayaynu ka isticmaali doonaa. From gallery ayaan tagi doonaa si aan ugu soo darsado dhammaan sawirada aan rabo ee muhiimka ah. Ugu horeyn waa ujeedaa sawirada aan isticmaali rabo way diyaarsan yihiin oo qaybtan ugu sareyso ayay ku diyaarsan yihiin. Adiguna Telegramkaas ayaan kuu soo dhigay, kala deg. Ugu horeyn waxaan soo dooranayaa midka ugu horeeya, kadibna waxaan soo dhihi doonaa tick. Intaynu tick dhihin, cabirka ama sizeka ee xoogaa iska dhuubinaysaa mar weliba oo halkaani ayaa sizeska laga dhuubiyaa ama laga bedbedelaa. Hadhoodii yacni wuxuu noqonayaa sawirkan mid positionkiisa uu yaryahay. Kadib tick ayaa soo dhihi doontaa ama sax. Haddeer marka sidaan ayuu kuugu soo galay. Waa iska yareynaysaa marka size ahaan waa yareynaysaa si uu meeshaani kuugu deeqo productiyo aad u fara badan. Markaynu sidaa ugu soo darsano, plus aynu mar kale ku noqon doonaa ilaa aynu dhammaan productyada aga soo darsano anagoo cabirka yareen doona. Okay, productyada dhammaan sidaan ayaad ugu soo darsanaysaa. Wuu iska fudud yahay run ahaantii, waa design aad u fudud oo aan lagu wareeri doonin. Plustaas ayaynu mar kale dooran doonaa si aan ugu soo darsano daawooyinka inta harsan. Kadibna mar waliba tick ayaa soo dhihi doontaa oo aad ku soo darsato productigaagii. Productyada waad ishoos dhigaysaa oo sidaan ayaad u safi doontaa oo aad ugu soo tixi doontaa qaybtaani. Okay, kadib waxaan dooran doonaa productigeena kale ee xiga. Kadibna sizeka ayaad mar waliba iska yara dhuubinaysaa ama iska yareyn doontaa si uu halkaasi kuugu deeqo productiyo fara badan. Okay, kadibna halkaas ayaan dhigi doonaa.
Ilaa aynu dhammaan productyada ugu soo darsano. Sidaa ayaan ku wadi doonaa. Ugu horreyn sharoobooyinka iyo waxyaabahaas ayaan iska dhammayn doonaa. Kadib kaniiniyaalkii, waxyaabaha kale, sheeyada kale gees ayaan geen doonaa. Okay, haddeerna waxaan ku xijin doonaa, aan kusoo dari doonaa midaani. Kadibna waa yareynaynaa sizekeeda oo aad ayaan u yareynaynaa. Kadibna tick ayaan soo dhihi doonaa oo qaybtaani hoose ayaan ku aadinaynaa ayadana sidoo kale. Okay, waxaan filayaa inaa ila socotaan oo aad intaani aad u samey kartaan. Aad bay u fududahay run ahaantii. Mar waliba plusta ayaa soo dooranaysaa, kadibna from gallery unbaa soo dhihi doontaa oo waxyaabihii kale kuu harsan ayaad xilligaasi kusoo dari doontaa. Cabirkan halkaas ayaad iskaga saxaysaa. Okay, halkaas ayaan sidaas usoo saaranaynaa ayadana sidoo kale oo waa la simaynaa. Kadib plus ayaan dooranayaa, from gallery ayaan dooran doonaa. Inta productiya ee macquulgalka ah ee aan u baahanahay ayaan kusoo wada dari doonaa. Okay, midkaan ayaan soo dooranaynaa, cabirkeeda ayaan xoogaa iska yar hagaajinaynaa oo sidaa ayaan ka dhigi doonaa, oo cabirka in macquul ah keliya sheyga soo dooro, kadibna tick soo dheh oo sax soo dheh, kadibna iska yaree cabirka oo intaad doonto ayaad la simanaysaa keliya. Okay, sidaas oo kale halkaas ayaan la simaynaa ayadana, halkaas ayaa productigeena sidaas ku saaran doonaa. Okay, plustaas ayaan dooranayaa, kadibna from gallery ayaan dib ugu soo noqonayaa si aan ugu soo darsado waxyaabaha kale ee muhiimka ah. Okay, middaa ayaan soo dooranayaa, middaan ayaan soo dooran doonaa. Markaaynu soo doorno kadib tick ayaanu soo dhihi doonaa. Kadib markaynu sidaa u soo doorano, sizekeeda ayaynu iska yareynaynaa, waa soo tick gareysan doonaa. Haddeer waa ujeedaa, iyadana sidaas ay noogu soo darsatay. Qaybtaasi sare ayaan dhigaynaa iyadana sidoo kale, xoogaa spacingkaasna ayaan yaragelin doonaa. Waxaan kusoo darsani doonaa productyada kale inoo harsan. Runaantii farmashi waa ogtahay, waxyaabo kale loogama baahna oo daawooyin ayaa inta badan yacni lagu safaa meesha, oo waxyaabo kale lagu safo ma jiraan. Okay, midaani kale ayaan soo dooranaynaa, kadibna tick ayaan soo dhihi doonaa. Waa yareen doonaa sizekeeda, kadibna qaybta hoose ayaan sidaas u saaranaynaa. Haddeer waxaan kusoo darsanay inta ugu badan sharoobooyinkii. Sidoo kale waxaan kusoo dari doonaa kaniiniyaalkii, waxyaabahaasi daawooyinka khuseeyey. Waxaan soo dooranayaa midkaasi, kadibna xoogaa dhinacaas ayaan kasoo yareen doonaa oo tick ayaan soo dhihi doonaa. Markaynu sidaa tick usoo dhaano kadib, waa yareynaynaa sizekiisa, aad baan u yareen doonaa oo in macquul ah un baan ka dhigi doonaa, oo sidaas ayaan halkaani u dhigani doonaa. Okay, waxaan rajaynayaa inaa ila socotiin sida aan ugu soo darayo wax waliba. Dhammaan productyada waxaan kuu soo dhigay ayaan ku dhahay Telegramkeena. Meel kale ha ka raadinin productyada, Telegramka ayaa toos aga helaysaa. Haddii aad dhahdo waxaan ka raadinaa dhankaas iyo Pinterest, waad ku wareereysaa oo si toos uma heli doontid, balse aniga ayaa kuu diyaariyey dhammaan productyadani, weliba si free ah ayaad u helaysaa halkaasi. Okay, qaybtan hoose ayaan kaniiniyaalkan iska saari doonaa oo adhoodii halkaasi waxaan aga baahannahay keliya inaan soo saarno nambarkii iyo waxyaabihii. Okay, sidaasayaan halkaas u dhigaynaa. Okay, daawooyinka yacni waa ishoos dhigaysaa, waa isku habeynaysaa oo waa iska saxaysaa. Kadib waxaan soo dooran doonaa kuweena kale ay dhiman oo inoo harsan ayaan kasoo dooranaynaa. Tick ayaan soo dhihi doonaa mid waliba markaa sidaas ugu soo darsato, kadibna cabirkiisa halkan ayaad ku yareynaysaa adigoo saaranaya barta aad ka rabto. Waxaan soo dooran doonaa inta inoo harsan daawooyinkeena. Inta ugu badan waxaan kusoo dari doonaa daawooyin iyo sidoo kale waxyaabaha farmashiyaalka laga isticmaalo ayaan kusoo dari doonaa. Nala socda fadlan, isla socod wanaagsan, oo waxaan isticmaalayo dhammaan waad haysataa. Ha ka welwelin, don't worry, practice garee keliya. Adiga ay practice kaga baahan tahay oo dhammaan waxyaabaha aan adeegsanayo waa soo dhigayaa dhankaa iyo Telegramkeyga. Okay, midkaas ayaan soo dooranayaa oo saacadda dhiigga lagu cabiro ah. Okay, ama pressureka sidaa u taqaanaanba, yani tan dhiigga ay qaabilsan tahay oo heerka uu marayo dhiigga qofka shakhsiga, waa saacaddii dhiigga lagu cabiraya. Badanaana farmashiyaalka way yaalaan oo lagama waayaba. Kadibna plus ayaad dooranaysaa, from gallery ayaad soo gali doontaa. Markaa from gallery sidaa u soo gasho, waxaad soo dooranaysaa wax weliba xilligaasi aad muhiim u aragto ama aad u baahan tahay ayaad soo dooran doontaa. Midaani waa midii lagu cabirayay fever ama qandhada, waa mid qandhada lagu cabiro oo biskoolad oo kale waa madaxa laiska saaraa, kadibna yacni qandhadaada heerka ay marayso Ayaa lagu ogaadaa oo lagu qiimeeyaa darajada ama heerka ay taagan tahay qandhada ku hayso ayaa lagu ogaadaa. Ayadan halkaas ayaan soo saaraynaa. Waa waxyaabaha farmashiyaadka looga baahan yahay ama muhiim ay tahay in laga helo. Waa khasab farmashiya inay taalaado. Waxaa jiro kuwa kalaa jiro oo caruurta oo sida yacni loo isticmaalo, balse kuwaani dadka waaweyn ayaa badanaa madaxa ayaa laiska saaraa, caruurtan waa loo adeegsadaa. Midkaanin waa taqaanaan, waa shaybaarkii ee wax lagu baari lahaa. Marka shaybaarka waa kusoo darsani doonaa isagana. Sidoo kale waxaa saaran doonaa qaybtaa sare ayaan yaro dhiganaynaa. Okay, qaybtaasi geeska ayaan xijinaynaa, kaniiniga ayaan xoogaa dhanka usoo celinayaa. Adiga mar waliba isku day designkaaga inaad isku habaysato oo aad isku dheeli tirto keliya, yacni ha raacin qaabkayga. Adiga qaabka yacni xilligaas aad is leedahay designkaaga wuu qurux badnaan karaa ama designkaaga wuu ku hagaagayaa ayaad mar waliba ka dhigani doontaa. Okay, sidaa ujeedo, sidaas ayaan halkaas usoo saaray everything ama shay walba aan xilligaas u baahnaa. Shayna shay kale ha dul saarin oo shay walba position dhig oo positionkooda yacni ha ahaado mid waliba position u gaar ah saar. Okay, kadib waxaan tagi doonaa from gallery. Productiyo badan ayaan soo saaraynaa oo productiyo yar ma saari doono. Dhammaan wixii productiyo xilligaas muhiim ah halkaan ayaan kusoo darayaa. Okay, midkaan ayaan soo dooranayaa oo sida butterflyga ah. Okay, kadibna waa yaree doonaa. Farmashiya aad buu muhiim ugu yahay oo farmashiya aan laga isticmaalin ma jiro, mana jiri kartaba, maxaa yeelay waa muhiim. Yacni qofka daawada marka jirkiisa lagu shubaayo ayay muhiim u tahay in la isticmaalo. Marka kor iyo hoos qaybtaad doontid ama xilligaasi kugu habboon billboardkaaga ka saaro. Okay, khasab ma ahan qaybta aniga dhigo inaad dhigto, balse aniga qaybtii yacni xilligaasi ila arag aan u arka nafis inay tahay ayaan saaran doonaa. Dhammaan productiyadeeda ayaan soo doortay, kadibna waan kusoo wada darsaday. Waa ujeediin, productiyii kale ayaa weli harsan. Xitaa sidaan waa kasii yareyn kartaan cabirada oo productiyo fara badan ayaad soo saari kartaan. Ha ka welwelina, product kasta oo aad rabto waa kusoo darsan kartaa. Keliya cabirka ama sizeka ayaad yareynaysaa, wax kale uma baahnid. Cabirka ama sizeka ayaad yareynaysaa. Product everything ayaad halkaan soo saaran kartaa. Is oran yacni keliya laba xab iyo saddex xabbaa lagu soo dari karaa oo dhammaan everything waa soo dooranaysaa keliya. Okay, midaas ayaan soo dooranayaa, kadib tick ayaan soo dhihi doonaa, halkaan ayaan saaranaynaa. Okay, xoogaa waa yara wareejinayaa sidaas oo kale si ay ugu muuqato qaab yacni jiif jiif oo kale ah. Okay, qaybtaas ayaan ku aadin doonaa. Waa ujeediin, sidaasi ayaan qaybtaasi hoose u dhigi doonaa. Haddeer marka waxaan kusoo darsaday productiyo aad u fara badan. Weli waxaan kusoo dari doonaa wixii ii harsan ee aan is leeyahay waa muhiim inaan kusoo darto. Tusaaleahaan midkaan cirbadan ayaan kusoo darayaa oo daawada laga qaato ama qofka yacni marka la durayo daawada laga siiyo ayaan soo dooran doonaa. Okay, iyada dhan inaad tick soo dhahno waa, kadibna waa iska yareynaynaa. Waxweyn ma ahan, waa iska yarey karnaa. Kadibna qaybtaas ayaad dhexda sidaas uga dhigi doontaa cirbadaada oo halkaas dhexda ayaan gelinayaa. Adigana bartaad doonto ayaad dhigan kartaa. Okay, waxaan filayaa markaan inay wax yar inoo hareen keliya oo ay ka mid yihiin yacni sida midkaani ee lagu dhegeysto yacni garaaca wadnaha oo kale. Kadibna tick ayaa soo dhihi doontaa, asigana waa soo saaranaysaa. Okay, bartaa rabtid ayaad dhigi doontaa. Xoogaa sidaas ayaa u wareejinayaa, kadibna qaybtan oo kale ayaan iska saaran doonaa ama qaybta sare ayaan iska geenaynaa. Okay, sizekiisa ayaad iska yaryareynaysaa xoogaa. Mar waliba waa muhiim in cabirka iska saacdo. Wixii qalab qalab ah ama agab ah halkaani oo kale ayaan isku keenaynaa. Okay, waa ujeedaa, aniga waa iska habeynayaa oo wixii yarees u baahan waa iska yareynayaa si uu meesha ugu qaado agab fara badan. Waa ujeedaa, adigana sidaas un le u samaysanaysaa. Don't worry anything. Okay, ugu dambeyn waxaan filayaa inaan dhammaan waxyaabaha inta ugu badan aan kusoo darsanay. Ilaa iyo keliya halkan shay ayaa inaga harsan. Kadibna tick ayaan soo dhigaynaa, iyada naftirkeeda waan kusoo daraynaa. Okay, waan kusoo daraynaa, balse cabirkeeda ayaan yareynaynaa. Qaybtani geeska ayaan saari doonaa oo midaasi kale ayadana xoogaa waa iska yareynaynaa ee kaniinka ah. Sidaas ayaa halkaas u dhigayaa. Midaanina halkaani ayaan sidaasi usoo yara dhigi doonaa oo bamaatadii ah.
Yacni waa bamaato la adeegsado farmashiyaalka. Waa ogtaa bamaatooyinka qaar sida bamaatooyinka xasaasiyadda iyo waxyaabo kaloo muhiim ah ayaa laga helaa. Okay, hadda kaniinka oo kale waa soo qaban doonaa. Marka qaybtaani hoose ayaan iska keenaynaa. Okay, qaybtaasi ayuu ku habboon yahay oo bartaasi ayaan iska dhigaynaa. Haddeer waxaan kusoo darsanay everything oo aan isdhihi karo waa muhiim ama yacni farmashi weliba waa laga helaa oo wax kama maqna agabkaani farmashi oo aan isdhihi karo ayaan halkaani soo saaray. Ugu dambeyn waxaan sameyn doonaa ama aan kusoo dari doonaa waxyaabihii kale ee inoo harsanaa, sida inaan soo saarno yacni magaca farmashiyaha iyo sidoo kale nambarka. Okay, qaybtan e ayaa imaanaya, kadibna text ayaan dooranayaa. Farmashiyeen waxaa ula baxi doonaa Mubaarak Pharmacy ayaan dhihi doonaa. Okay, Mubaarak Pharmacy ayaan dhihi doonaa. Kadibna okay ayaan soo dhihi doonaa. Halkaasi sare ayaan soo saaraynaa anagoo xoogaa sizekeeda weyneynayna. Kadibna waxaan tagi doonaa qaybta color. Colorkeedana waxaan ka dhigi doonaa colorka gaduudka ah. Kadib waxaad tagi doontaa qaybtani AB font. Farta aad doonto kasoo dooro. Aniga fartan Khadal Carabiya ay ku qoran tahay ayaa soo dooranaya, maadaama ay tahay far aad u muuqato, sidoo kalena aad u qurux badan ay tahay. Okay, kadib marka sidaas ayaan halkaani usoo saartay magacii. Kadibna waa ujeedaa, haddii aad rabto sizekiisa waa kordhin kartaa, haddii aad rabtana waad yareyn kartaa oo mid dhexda ku eg ayaad ka dhigi kartaa. Waxaan kusoo dari doonaa sidoo kale shape si aan usoo saarno qaybta hoose. Shapekeenan waxaan ka dhigi doonaa colorka gaduudka ah. Wax kale ma isticmaali doono, colorka gaduudka iyo cadaanka ayaa inta badan isticmaalaynaa oo color kale ma isticmaali doono ama ma adeegsan doono. Okay, kadib markaan sidaas ugu soo daro waa yara dheereynaynaa. Qaybta hoose ayaan soo dhigi doonaa si aan nambarkeena aan usoo saarano, ayaan halkaas usoo dhigaynaa. Okay, waa ujeediin sidaa filaayo. Halkaan waxaan rabnaa inaan soo saarano ama aan kusoo darsano nambarkeenii. Boorkeena haddeer kor ayuu xoogaa firaaq firaaq u yahay, xoogaa kor ayaa u yara sikin doonaa productyada. Okay, yacni qaybta hoose xoogaa cariir ayay kugu noqon kartaa ama jam. Marka xoogaa iska habee, shay waliba waxyar kor u qaad si aad yacni u hesho meel fiican ee nambarkaaga kuu qaadi karta. Okay, designka laguu sheegayo waa mar waliba inaad ku dadaasho inaad saxdo shaygii yacni aad isdhihi karto hooshaadu kaa carqaladeynaa ama kuma soo bixi doono si qurux badan, waa inaad iska habaysaa. Nashqada laguu sheegayo waxay ku xiran tahay keliya gacantaada ayay ku xiran tahay, si aad u diyaariso unbay noqon doontaa. Okay, markaad design fiican rabto inaad soo saartana waqti ayay qaadanaysaa. Dadka qaar muuqaalkan inay dhammaysanin ama halkan ay soo gaarin ayaa laga yaabaa, sababo jira awgeeda ama caajis ayay ka qaadayaan muuqaalada dhaadheer. Balse haddii aad daacad tahay, aad rabto inaad wax barato, halkan waa ila soo gaartay ayaan filayaa. Haddii aad halkan ila soo gaartay, qaybta commentiga kusoo qor "Waa kula soo gaaray, muuqaalkana waa dhammaystay." Okay, copy ayaan ka sameynaynaa qoraalkaas markaad doorano. Kadib markaynu copy ka sameyno, edit ayaan dhihi doonaa. Markaynu edit soo dhahno, halkaan ayaan soo furinaynaa, plus ayaan dooranaynaa, 252 ayaan dhihi doonaa, 61 ama 61. Kadibna numberka ayaan gelin doonaa. Okay, laba number ayaan kusoo qorayaa. Kadib waxaan dhihi doonaa mar kale +252, kadibna waxaan dhihi doonaa 61755 ayaan dhihi doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa 12, kadibna waxaan dhihi doonaa 73. Okay ayaan soo dhihi doonaa. Markaynu okay soo dhahno, waa ujeedaa fartii iyo colorkii ayuu qaatay, balse sizekiisa ayaa aada u weyn. Qaybta size ayaan imaanaynaa, waa yareynaynaa sizeka. Okay, markaynu yareyno, tick ayaan dhihi doonaa. Colorka ayaan ka bedeli doonaa oo color cadaan ah ayaa ka dhigi doontaa. Haddeer waa ujeedaa colorka wuu soo muuqday marka aan u bedelnay colorka whiteka ah ama cadaanka ah sidaad u taqaanaba. Okay, kadibna numberka ayaan dhammaystirayaa, waa saxan yahay. Sidaas ayaa marka usoo yara bixinaya. Sizekani weli waan yareyn doonaa oo waxaynu rabnaa inaan halkaan soo saarno iconkii telefoonka ahaa. Okay, sizekiisa marka 58 oo kale ayuu okay ku yahay ama ku habboon yahay. Haddana marka waxaan dooranayaa plusta from gallery ayaan soo dooran doonaa. Kadibna iconka mobileka waa kana, tick ayaan soo dhihi doonaa. Waa yareyn doonaa sizekiisa, aad ayaan u yareynaynaa. Waxaynu rabnaa inaanu saarno bartaasi. Kadibna xoogaa sidaas ayaad yacni yeelaysaa, waad yara wareejinaysaa. Okay, rotate yar ayaan gelinaynaa si aynu iskaga saxno yacni koolka. Okay, kadibna halkaas ayaan saaran doonaa. Sizekiisana xoogaa waa yara weyn yahay, Waa iska yareen doontaa. Kadib waxaa imaanaysaa qaybtaani yacni ay ku qoran tahay position. Positionka ayaad kiskis u wadaysaa oo qaybtaa hoose ayaad saaran doontaa. Okay, barta ugu habboon ayaad dhiganaysaa positionkaaga aad is leedahay wuu kugu saxmaa. Kadibna mar waliba iconka iska sax oo intaadan tick dhihin shaygaani waa inaad check ku samaysaa oo aad iska hubisaa ma yahay shayga sidii la rabay, iconkii ma yahay qaabka loo baahnaa. Kadib qaybta color imaw, iconka fur. Kadibna waxaa ka dooran doontaa colorka cadaanka ah. Cadaankaas ayaa mar waliba isticmaalnay. Sidaad arki karto, cadaan iyo gaduud un baan isticmaalnay, colorada kale inta badan ma aanan adeegsanin. Okay, waa ujeedaa. Marka iconkii sidaas ayaan usoo saarnay, nambarkiina sidaas ayaan halkaas ugu aadinay. Kadib nambarka ayaan hal size oo kale ku dari doonaa. Okay, kadibna tick ayaan soo dhihi doonaa. Ugu dambeyn boorkeena waa diyaar, save ayaan dhihi doonaa. Waxaad dooranaysaa qaybtaasi save, kadibna waxaad dooran doontaa save as image. Qaybtaada ayaad soo furaysaa, ultra ayaad dooran doontaa, kadibna save to gallery ayaad dooranaysaa. Haddeer si toos ayaa nagula save-ay galleryga mobeelkeena ayaan kasoo arki doonaa boorkeena oo aad u qurux badan. Okay, galleryga mobeelka ayaan soo furanaynaa. Kadibna waa ujeedaa, qaybta ugu saraysa ayuu ku jiraa. Waa ujeedaa, aan kuusoo zoom gareeyo siduu u qurux badan yahay, magac iyo dhammaan agabyada aan kusoo darsanay. Waa ujeedaa, waa boor farmashi aan innaba caadi ahayn. Qofkaa rabtid haddaa u design garaysana aad lacagtaa doonta kaga qaadan doonto, sidoo kale lana daabici karo. Waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, inaad wax badan ka faa'iideen muuqaalkaani. Weli haddii aadan muuqaalka like saarin, like inoo saar. Mahadsanid. Inta aan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay guuleysta goor weliba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma doonaysaa inaad barato xirfadda video editingka, weliba adigoo ku baranaya moobeelkaaga gacanta? Baro xirfad oo noqo hal abuure. Xirfad baa lagu xiroobaa. Haddii aad danaynayso inaad barato xirfadda video editingka, ku biir koorsada video editingka ee moobeelka, kuna baro sida aad ugu beddeli karto fikradahaaga muuqaalo xirfad leh. Maxaad ka faa'iidaysaa barashada video editingka? Ugu horreyn, waxaad ka faa'iidaysaa barashada aas-aaska tafatirka fiidiyoyada. Sidoo kale waxaad ka faa'iidaysaa sida loo isticmaalo apps-ka ugu fiican ee weliba moobeelka ah, sida applicationka CapCut. Sidoo kale waxaad ka baran doontaa abuurista content xirfadaysan oo aad ku horumarin karto shaqadaada ama baraha bulshada, sida social media aad leedahay, sida akooniskaaga TikToka, Facebooka iyo YouTube-ka. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa farsamooyinka lagama maarmaanka u ah xirfad yaqaanka tafatirka muuqaalka ah. Taariikhdu kooriska ay bilaabanayo waa Sabtiga 8-da Febraayo 2025-ta. Sidoo kale online ayaad ku baran doontaa, weliba adigoo gurigaaga jooga, sidoo kalena adeegsanaya moobilkaaga gacanta ah. Isdiiwaangeli hadda oo nagala soo xiriir WhatsApp nambarka iyo sidoo kale Telegram nambarka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid. Ha seegin fursaddan, baro xirfad dhab ah, kasbana fursado cusub. Mahadsanid.